Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waqooyiga Muqdisho waxaa ka socda maanta howlgallo isdaba joog ah oo ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ay sameynayaan. Howlgalladan waxay dowladda ku sheegtay in ay ku baadigoobayso hub sharci darro ah oo ay sheegtay in guryo lagu keedsaday. Sidoo kale xogaha waxay tilmaamayaan in taliyihii ciidanka xoogga dalka ee hore, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ciidamo la duldhigay, xaalad kacsanna ay ka taagan tahay aagga uu ka degan yahay degmada Cabdulcasiis. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa sidoo kale inta warbixinteena aynu ku guda jirno oo xogaha ina soo gaaraya ay sheegayaan in Hotel Elite oo uu leeyahay wasiirkii hore ee amniga, ninka lagu magacaabo Cabdulaahi, dadka qaar u yaqaanaan 30 jir 30 milyan haysto, hoteelkiisii ayaa bam lagu xiray, derbiga la jebiyey, ciidamo ayaa gudaha u galay. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa madasha samata bixinta oo si kulul uga hadlay tallaabooyinka ay maanta ciidamada dowladda federaalka ay qaadayaan. Mucaaradka waa ay soo laba kacleyn doonaan, waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in ay dib ugu soo noqon doonaan goobihii iyo fariisimihii saacadihii lasoo dhaafay dagaaladu ay ka dhaceen. Dhinaca kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa inta warbixinta aynu ku guda jirno kulan xasaasi ah oo dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa laba madaxweyne hore, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka wada hadlay xaaladda dalka xilli kulamo gooni gooni ah ay la qaateen xubno ka socday beesha caalamka. Waanu idiin soo gudbin doonaa qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsan inta warbixintan aynu ku guda jirno. Marka koowaad soo dhowo, muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogtana ay gaarto. Waa hagaag. Tan iyo intii ay bilowdeen iska hor imaadyada u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale ciidamada taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa socday iska hor imaadyo, rabshado iyo dagaallo. Balse maanta oo xaaladda degmada Cabdulcasiis ay ugu deganayd ayaa haddana waxaa socdo baaritaano. Wadooyinka waaweyn ciidamo ayaa lagu soo daadiyey. Ciidamadaas qorshahooda waxay sheegtay dowladda inay ugu talagashay inay baaraan, xilli baaq xataa shacabka ay u dirtay oo ah inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Waxaana baaraynaa, ay dhaheen, hub sharci darro ah oo la sheegay in guryaha ay ku keydsan yihiin. Haddaba su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, maxay dowladda haddeertaan ugu baraarugtay in hub sharci darraa uu jiro Soomaaliya? Waa la ogyahay, hub fara badan ayaa guryaha yaalla. Maxaa hadda kusoo beegay xilligan xasaasiga ah ee mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadkuba ay goradda iskula jiraan? Xogaha markaas aynu helayna waxaa hadda ay sheegayaan in ciidamada ay gudaha u galeen guryo hore oo yani saraakiil hore ay degnaayeen. Weliba saraakiisha la weeraray waxaa ku jira kuwo hadda xilal haya iyo kuwo horeba. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii ciidanka xoogga dalka, xitaa lama cafin, gurigiisaa la hortaagan yahay, xiisad culus ayaana ka taagan halkaas. Xogaha waxay sheegayaan in taliyaha uu diiday in gudaha loo galo gurigiisa oo la baaro, balse taliyaha ciidanka xoogga dalka ee hadda xilka haya ayaa si adag uga hor yimid qorshaha ay wadaan nabad sugidda iyo booliiska ee ah in la weeraro. Kulan ayaa goor dhow wuxuu kusoo gabagaboobay Villa Soomaaliya, wuxuuna u dhexeeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo dhammaan jenaraalada kale ee ciidamada. Waxyaabaha laga wada hadlayna waxaa qayb ka ahayd, yani uu kula dardaarmay in aysan qayb ka noqon duulaanka lagu qaadayo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka. Amar aan aniga aan xaggeyga ka soo bixin ma qaadan kartaan, ayuu yidhi, oo ku wajahan duulaanadaas la qaadayo. Wuxuuna tilmaamay in guriga taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa, uu khad cas yahay, cid ku xadgudbi kartana aysan jirin. Si cad ayuu ugu sheegay jananadii uu kulanka ula qaatay. Xogaha sidoo kale ina soo gaaraya waxa ay tilmaamayaan in howlgallada haatan socdo keliya ay wadaan ciidamada nabad sugidda ee Mahad Salaad oo xukumo iyo sidoo kale ciidamada booliiska ah. Macalin Mahdi waa ninka ilaa yani shalay xilligii madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif marka laga saaray Mirinaayo ilaa iyo haddeertaan baadigoobaya hub uu soo bandhigo oo warbaahinta uu usoo bandhigo dho hubkii mucaaradka aan ka qabsano waa kan, waa ninka keliya ilaa hadda raadinaya. Waxaa la jabsaday oo derbigiisa qarax loogu xiray Hotel Elite wasiirkii hore ee amniga oo haatanna mucaaradka qayb ka ah. Sababta gurigaasi loo beegsaday, guri ma aha, waa hodheelka Elite, waxaana iskale ganacsadahaas maalqabeenka ah, waa Cabdulaahi Axmed, Cabdulaahi Maxamed ayraahdo, 30 jir 30 milyan haysta ninka loo yaqaano. Hoteelkiisii ayaa gudaha loo galay. Sababta loogu galana waxay tahay, waxay dhaheen waxaan ka dhex baaraynaa hub sharci darro ah oo halkan lagu keydiyey.
Waxayna tuhunsan yihiin oo isleeyihiin hub mucaaradka uu leeyahay ayaa halkaas ku duugan. Waa hagaag. Qaybo badan oo ka mid ah degmada Cabdulcasiis maanta waa xiran tahay, waxayna u xiran tahay ciidamo boliis ah iyo kuwo nabad sugid ah oo dhahaya waxaan raadinaynaa hub sharci darro ah. Xitaa heer waxay gaareen, saan xogta ku helno, in saraakiil hore iyo kuwa hadda xilal haya guryahooda inta la galo hub laga soo baxsado, iyadoo laleeyahay hubkan waa lasoo hubinayaa inuu sharci yahay iyo in kale. Intaasi kadibna waxaa la sameynayaa in la baaro oo dib laidinkugu soo celiyo haddii hubkiina uu markaasi uu sharciyad leeyahay. Waayahay, waxaa suurtagal ah in xaaladda degmada Cabdulcasiis iyo guud ahaan Muqdisho ay dib ugu soo noqoto sidii maalmihii dhoweed oo kale, sababtoo ah ciidamada is hor fadhiya hadda ee isku hor fadhiya guriga Jenaraal Odowaa xilli kasta ayay qarka u saaran yihiin inay xabadda isku ridaan, sababtoo ah waa laba ciidan oo ciidanna uu difaac ku jiro, ciidanna uu weerar yahay, qorshahoodana uu yahay ciidamada lasoo diray in ay gudaha u galaan oo amar lagu soo siiyey. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee mucaaradka ah war ayay soo saareen, waxayna ka hadleen howlgallada ay ciidamadu ka wadaan degmada Cabdulcasiis, waxayna sheegeen in ay gebi ahaanba baalmarsan tahay islamarkaana ay khilaafsan tahay wadahadalkii mucaaradka looga kaxeeyey goobihii ay ka degnaayeen degmada Cabdulcasiis. Waxaa laisku ogaa in wadahadal la aado oo xubnaha mucaaradka ah halkaas ay ka baxaan, laakiin hadda waxaa socota Xasan Sheekh in uu dabamaray dhammaan ballamihii la galay, islamarkaana uu dib ugu laabtay xubnihii taageersanaa mucaaradka ama ka agdhowaa in la carqaladeeyo, yani la caburiyo oo la raadiyo oo hubkoodii xataa laga qaato. Sidoo kale madasha hanjabaad culus ayay direen xubnaha mucaaradka ah. Warqadda ka soo baxday waxay ku hanjabeen in cawaaqib xumada ka dhalato tallaabooyinka ay dowladda madaxweedkeedu dhammaaday ka wado qeybo ka mid a Muqdisho in iyaga ay qaadi doonaan. Waxayna sheegeen in ay xiirinayeen wadahadaladii socday ee beesha caalamku ay garwadeenka ka ahaayeen, gaar ahaan Maraykanka iyo Turkiga, laakiin haddeertaan tala faraha ay kasii baxayso oo dhinacii dowladda wadahadalka lala geli lahaa ay ku mashquulsan yihiin baadigoobka xubno mucaaradka taageersan in la raadiyo oo la jirdilo oo guryahooda loogu galo, hubka laga soo qaato. Xasan Sheekh marka waxa uu wacad ku maray uu leeyahay qori aan keyga ahayn Muqdisho kuma arki karo, hubka dhigis ayaan ku sameynaya ayuu leeyahay dhammaan saraakiil hore ahaw ama ku hadda jooga ahaw, isagoo ku andacoonaya inay Muqdisho amni tahay, waqti xaadirkana aanan loo baahnayn in qori ama gaari qori saaran yahay Muqdisho lagu dhex wato. Waa hagaag. Waxaa la filayaa marka mucaaradka inay hadda kusoo laabtaan goobihii ay ka baxeen, maadaama dhinaca dowladda federaalka heshiiskii ay ka baxday oo weli ay wado ugaarsigii iyo beegsigii xarumihii ay lahaayeen mucaaradka. Xarunta ilaa hadda ciidamada booliiska ay geli layihiin waa xaruntii ama daartii Cali Mahdi ee maalmihii lasoo dhaafay uu degnaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahaydna halkii dagaalka uu ka dhacay. Xisbigiisa Himilo Qaran ayaa halkaasi degay oo xafiis ka samaystay. Xarunta xisbiga maadaama weli ay hortaagan yihiin, halkaa laftarkeeda xiisad ayaa ka taagan, waxaana goobtaasi ku sugan ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa ciidamo ka yimid gobolka Shabeellaha Dhexe oo isaga ku beel ah, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay difaacaan sharafta iyo karaamada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo aysan u dulqaadan doonin in lagu xadgudbo. Waayahay, gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Markana Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kulan xasaasi ah ayay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankaas waxay kaga hadleen xaaladda dalka iyo sidii looga gudbi lahaa, iyadoo ay isku duuban yihiin dhammaan xubnaha haatan ee xukunka dibadjooga ka ah ee hanka uga jiro kursiga dalka inay ku fadhiistaan. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahayd dhacdooyinkii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo tan hadda taaganba sidii looga gudbi lahaa. Sidoo kale waxay ka wada hadleen sidii mowqif mideysan looga qaadan lahaa tallaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana xusid mudan in labadan madaxweyne hore ay la kulmeen saacadihii u dambeeyey xubno ka socday dowladda Turkiga oo uu hogaaminayay ku-xigeenka taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda ee Turkiga. Waxayna ka wada hadleen, saan xogta ku helno, wada hadallo hordhaca oo yani la yeeshay dhinacyadaasi sidii dhinaca mucaaradka Ay u ogolaan lahaayeen wadahadallo iyo gogol ay fidiyaan Turkiga iyo sidoo kale Maraykanka. Haddaba hadaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay, daawade. Fadlan muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan ay xogteena u gaarto.